Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Jimco wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Waa maalimo Jimcaha, bisha Augustna waa 15, sanadda 2025-ka. Qodobada barnaamijka ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah siyaasiga ugu caansan wadanka Mareykanka, islamarkaana ah xildhibaan ka tirsan aqalka Senate-ka, ayaa waxa uu fariin toosa markaasi u diray madaxweynaha dalka Mareykanka, isagoo tilmaamay in guud ahaanba lasoo gaadhay waqtigii aqoonsiga Somaliland uu ku dhawaaqi lahaa madaxweyne Donald Trump. Warbaahinta caalamiga ee dunida ayaa maanta soo qaadanaysa hadalka uu diray markaas senatarka laga soo doorto gobolka Texas, oo kamid ah gobolada ugu ballaaran ee wadankaasi Mareykanka. Waxaana sidoo kale tilmaamay in tallaabadan ay noqon doonto mid soo gabagabeyn doonta oo markaas soo dhaweyn doonta in Trump uu markaasi casuumad rasmi ah usoo diro madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba wararkii ugu dambeeyay arrinkaasi la xiriira ayaan soo qaadan doonaa. Iyo dhinaca kale, warbaahinta qaar oo qoray in wada hadal ay yeesheen Somaliland iyo Israel in laga gaadhay markaasi horumar. Haddaba warbaahinta qaar oo arrinkan qortay ayaan eegi doonaa, iyo weliba waxaa ka jira wadahadalka la tilmaamay inuu yahay mid ay labada dhinac wada yeesheen iyo waxa uu ku saabsan yahay ayaan soo qaadan doonaa. Iyo dhinaca kale waxaan soo qaadan doonaa, iyadoo dagaalka Jubbaland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya uu sii xoogeysanayo, ayaa Cabdirashiid Janan waxa uu sheegay in sarkaalkii ugu sarreeyey ee Axmed Madoobe u qaabilsanaa gobolka Gedo inuu isku soo dhiibay dhankiisa, iyadoo saameyn xunna ku yeelatay markaasi dagaalka u dhexeeya labada dhinac gudaha dalka Kenya. Waxaan daba eegi doonaa xogihii ugu dambeeyay naga soo gaarhaya dhanka markaasi dagaaladaasi ka dhacaya dalka markaasi Soomaaliya gudihiisa, Kenyana markaasi ku yeeshay saameynta. Iyo dhinaca kale, dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku dhawaaqday in ay qaadi doonto duulaan xoogan oo ka dhana kooxaha argagixisada ah oo deegaano markaasi dhowra lagaga xoreynayo, iyadoo mucaaradka dowladda Soomaaliyana ay isku urursanayaan gudaha magaalada Muqdisho, iyagoo tilmaamay inay tallaabo weyn qaadi doonaan kadib madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka dhaga adeegaya waxyaabaha ay usoo jeedinayaan ee la xidhiidha in la gaadho isfaham markaasi doorashooyinka soo socda ah. Waxaana mucaaradku ay taagan yihiin hal qodob oo keliya, in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu aqbalo, wuxuu gadana hagata markaasi, wixii uu sameyn karana markaasi ha sameeye. Qodobkaasi muxuu yahay ayaan soo qaadan doonaa. Iyo weliba waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa Trump iyo Putin oo ugu dambeyn kulmaya, iyadoo la tilmaamay in weli dagaalka u dhexeeya dhinacyada Ukraine iyo Ruushka uu weli sii socdo. Waxaana la tilmaamay in Midowda Yurub iyo wadamada reer Yurub aanay ku qanacsanayn kulanka Trump iyo Putin. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, saacadihii ugu dambeeyey waxaa soo baxay markaasi war weyn oo la xiriira in senatarka laga soo doorto gobolka Texas inuu fariin toosa u diray madaxweynaha dalka Mareykanka, waxaana uu ka codsaday in uu dedejiyo aqoonsiga Somaliland. Warqadan ayaa la tilmaamay inay gaadhay aqalka White House-ka saacado ka hor inta madaxweyne Donald Trump uu guud ahaanba ku jiray safar uu doonayay inuu kula kulmo madaxweynaha wadanka Ruushka Putin. Senatarka Mareykanka ee Ted Cruz ayaa ku baaqay ama ugu baaqay madaxweyne Donald Trump inuu si rasmi u aqoonsado Somaliland inay tahay dal madax bannaan, isagoo ku sababeeyey nidaamkeeda dimuqraadiyadeed iyo weliba goobta istaraatiijiga ee ay ku taalo iyo weliba doorka sii kordhaya ee ay kaga jirto iskaashiga Geeska Afrika. Waxaana uu sheegay inay wax weyn kusoo kordhin doonto Somaliland iyo aqoonsigeeda Geeska Afrika iyo danaha Mareykanka. Warqad uu u diray Khamiistii, Cruz ayaa ku dalbaday in Somaliland lagu aqoonsado xuduudaheeda 1960-kii, isagoo ku dooday in dhulka uu buuxiyo markaasi shuruudaha dowladnimada, islamarkaana uu dhistay nidaam dimuqraadi ah oo shaqeynaya. Taniyo markii ay dib u sheegatay markaa madax banaanideeda Somaliland 1991-kii, waxay u shaqeynaysay sidii dal xasiloon, ismaamula, dimuqraadi ah, ayuu ku qoray warqadda, isagoo xusay markaasi in Somaliland ay taniyo 2003-dii qabatay doorashooyin nabdoon oo badan, kuwaasoo lagu garatay markaasi ama guud ahaanba ay ka qayb galeen laguna ballaadhiyey nidaamka dimuqraadiyadda Somaliland, iyadoo si siman loo loolamay, awooddana markaasi la isugu wareejiyey si cadaalada. Waxaa Somaliland oo hore markaasi u ahaan jirtay dhul hoostaga boqortooyada Ingiriiska ayaa muddo gaaban heshay aqoonsi caalami ah bishii Juun 1960-kii, ka hor inta aysan la midoobin koonfurta Soomaaliya si loo dhiso Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxay ku dhawaaqday madax banaani 1991-kii intii lagu jiray dagaalkii sokeeye ee Soomaaliya, balse weli si rasmi ah looma aqoonsan oo aqoonsi caalami ma siina markaasi dunidu. Doorka istaraatiijiga ee amniga, Cruz ayaa muujiyey muhiimadda ay Leedahay goobta Somaliland ay ku teedsan tahay ee Gacanka Cadmeed, oo ka mid ah marinbiyoodka ugu mashquulka badan caalamka, isagoo ku tilmaamay inay tahay hanti istaraatiiji ah oo muhiim u ah markaasi danaha Mareykanka. Wuxuu xusay kaalmada ay Somaliland markaasi ka geysan karto la dagaalanka argagixisada iyo weliba burcadbadeednimada gobolka, iyo in diyaar markaasi ay u tahay ama diyaar u ahaanshaha ay muujisay martigelinta joogitaanka ciidan Mareykan ah oo u dhow markaasi Badda Cas, sida uu yidhi markaasi Cruz. Somaliland waxay kusoo baxday lamaane muhiim ah oo amni iyo weliba diblomaasiyadeed u ah Mareykanka, ayuu yidhi Cruz, isaga oo tilmaamay iskaashigeeda Taiwan, xiriirkeeda Israel iyo sidoo kale taageerada ay siisay heshiisyada Abraham ayaa ka dhigaya markaas Somaliland goob aada markaasi muhiim u ah. Gacanka Cadmeed waa marin muhiim u ah ganacsiga, kaasoo isku xidha Badweynta Carabta iyo sidoo kale Badda Cas, iyada oo lasii marayo marinbiyoodka Baab Almandab. Marka uu markaasi carqalad ku timaado halkaasina, waxaa xidhmaya goobo muhiima oo ku yaala Bariga Dhexe. Cruz ayaa ka digay in Somaliland ay wajahayso cadaadis sii kordhaya oo uga imanaya cadawiyo, gaar ahaana Shiinaha iyo Soomaaliya. Wuxuu ku eedeeyey Beijing in ay adeegsanayso cadaadis dhaqaale iyo mid diblomaasiyadeed si ay markaasi uga aargoosato Hargeysa, sababta oo ah xiriirka ay la leedahay Taiwan. Bishii Abril 2025-kan, xisbiga shuuciga ee Shiinaha ee Chinese Communist Party ayaa gacan ka geystay go-aanka Soomaaliya ay ku mamnuucday dadka wata baasaboorada Taiwan inay galaan Somaliland. Taageerada Shiinaha ee Muqdisho, ayuu intaasi ku daray Cruz, waxay caawineysaa kooxaha doonaya inay wiiqaan madax banaanida Somaliland. Somaliland ayaa iska hor imaad markaasi ama guud ahaanba ka hor imaatay arrimaha ama barnaamijka ay wadato Beijing sanadkii 2020-kii, markay caasimadeeda markaa Hargeysa ka furtay xafiiska wakiilada ee Taiwan, tallaabo kor markaasi u qaadaysa sumcadda caalamiga ah ee Somaliland, balse sidoo kale kicisay cadaadis xoogan oo uga yimid Shiinaha. Mowqifka Mareykanka ee aan isbedelin. Mareykanka, isagoo raacaya mowqifka Midowga Africa, wuxuu si rasmi ah u aqoonsan yahay midnimada dhuleed ee guud ahaanba la tilmaamay inay tahay Soomaaliya, balse hadda wax weyn ayaa iska bedeli doona ayaa la tilmaamay mowqifka ay aaminsanayd ama uu aaminsanaa markaasi dalweynaha Shiinuhu. Baaqan oo uu soo jeediyey Cruz ayaa yimid iyadoo Washington ay ka socdaan doodo ballaadhan oo ku saabsan sidii loo xakameyn lahaa saameynta Shiinaha ee Africa iyo weliba sidii loo hubin lahaa marin markaasi muhiim ah oo istaraatiiji ah iyo weliba macdan muhiima oo la filayo in Somaliland gudaheeda markaasi laga helay. Si kastoo xaalku hadaba, waxaa dhinacyada Mareykanka iyo Somaliland ay u muuqdaan inay aada isugu sii dhowaanayaan. Warqadan ayaa la sheegay inuu si toos ah ay u gaadhay madaxweynaha dalka Mareykanka, islamarkaana uu akhriyey oo uu arkay markaasi macluumaadka halkaasi loogu gudbiyey. Waxaana hadda Trump uu ka fikiraya la diyaarinayaana booqashada madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegi doono wadanka Mareykanka, taasi oo noqotay markaasi mid cabsi weyn iyo wadna kur ku noqotay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Wax walba oo ay sameyn kartana markaasi way isku dayeysaa si ay u hor istaagto inay kulmaan markaasi Trump iyo madaxweyne Ciro. Haddaba ugu dambeyn waxaa la isweydiinayaa, ma la gaadhay wakhtigii ay Somaliland guud ahaanba dunida ka mid noqon lahayd? Dadka arrintan falanqeynaya marka lagu qoray maqaaladani warbaahinta caalamiga waxay leeyihiin Somaliland codkeedu hadda banaanka ayuu usoo baxay, waxaana ay u muuqataa in dunidii oo dhan markaasi ay u doodeyso Somaliland, oo ragga hadda ugu waaweyn, siyaasigan Cruz oo kale, waa ragga uga caansan dalka Mareykanka markay siyaasad noqoto, gaar ahaana xisbiga Jamhuuriga ee uu ka tirsan yahay. Xitaa Donald Trump waxaa lagu tilmaama mararka qaar inuu si toos ah guud ahaanba uu u qaato aaraada ama fikrada ninkan, iyadoo lagu sheegay inuu yahay markaa nusdambeedka ay leeyihiin xisbiga Jamhuuriga, waana ragga laga dambeeya markaasi xisbigaasi. Waxaana la tilmaamay in tamar cusub uu ku biiriyey dadaalkii aqoonsi raadiska ee Somaliland ninkan taniyo markii uu kusoo biiray ololaha Somaliland ay ku jirto ee dhinaca aqoonsiga. Dhinaca kale, saacadihii ugu dambeeyey waxaa soo baxay war sheegaya in Somaliland iyo Yuhuudda ay markaasi wadahadal yeesheen, wadahadalkaasina laga sameeyey markaasi horumar. Siday xoguhu tilmaamayaan, wadahadalkan ayaa la sheegay in ay ka dambeyso ama ay iyadu fududeynayso dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo saaxiibo dhow ay yihiin Somaliland iyo dhinaca kaleba. Telefishinka Channel 12 ayaa sheegay in Somaliland oo sanadkii 1991-kii kaga dhawaaqday in ay ka madax bannaan tahay Soomaaliya, balse aan helin aqoonsi caalami ah, ay ka mid tahay dhinacyo ay Israa'iil u bandhigtay inay qaabilaan Falastiiniyiinta ku barakacay dagaalka Gaza. Wadamada kale ayaa kala markaasi Indonesia, Libiya, Uganda iyo South Sudan, siduu sheegay markaasi telefishinkaasi, isaga oo soo xiganaya ilo diblomaasiyadeed oo Israa'iili ah oo aan la magacaabin. Ayuu Channel 12 tabiyey in Somaliland iyo Indonesia ay muujiyeen diyaar ahaansho ballaadhan oo ay ku aqbalayaan markaasi arrinka, balse Somaliland si cad uma sheegin oo ma soo bandhigin arrinkaasi la xiriira in ay aqbashay in Falastiiniyiinta loo soo raro markaasi dhankooda. Balse ilaa iyo hadda waxay Yuhuuddu meel u raadineysaa inay loo helo markaasi guud ahaanba arrinta la xidhiidha Falastiiniyiinta marinka ku nool. Dhinaca kale, xogahana soo gaaraya waxaa ka mid ah Cabdirashiid Janan ayaa saacadihii ugu dambeeyey sheegay in ay isa soo dhiibeen xubno ka mid a markaasi xubnihii ugu sarreeyey ee ciidanka Axmed Madoobe, isagoo weli tilmaamay in ay dowladda Kenya ka codsanayaan inay soo wareejiyaan hubka iyo weliba ciidamada gudaha dalkaasi lala galay. Taliyaha nabad sugidda ee gobolka Gedo, Cabdirashiid Janan, ayaa qabtay shir jaraa'id oo si weyn uu ugu eedeeyey Axmed Madoobe, isagoo soo bandhigay waxay isku hayaan ninkaasi xilli uu la hadlayay saraakiil kasoo goosatay Axmed Madoobe. Sida uu sheegay, sarkaal lagu magacaabo Corneyl Maxamed Canjeex ayaa hogaaminaya ciidanka kasoo goostay Jubbaland ee maanta lagu soo bandhigay xerada UK ee Beled Xaawo, kuwaasoo ku biiray garabka dowladda ee hogaaminaya Cabdirashiid Janan. Dhinaca kale, dowladda federaalk ee Soomaaliya weli waxay wajahaysaa cadaadis aada u xoogan gudaha magaalada Muqdisho. Buuq siyaasadeed ayaa ka taagan, kaasoo laga cabsi qaba inuu isku bedeli karayo mid gacanka hadal ah oo ay dhinacyadu si toosa markaasi isku wajahaan. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la tilmaamay inuu weli diidan yahay inuu ka tanaasulo fikradiisa adag ee la xiriira doorasho qof iyo coda inuu qabanayo. Haddana waxaan bilaabay, ayuu leeyahay, dadaal aan ku doonayo inaan kula wareego deegaano dhowr ah oo ku yaala markaas Shabeellooyinka, si loo ballaariyo awoodda markaasi dadka codeynaya. Waxaana aad ay isku weydiinayaan caalamka iyo madaxda mucaaradkaba ah, yaa codeyn doona, halkeese laga codeyn doonaa? Xasan Sheekh Maxamuud riyada hadda uu ku jiro maxay tahay markaasi ee aanan dhammaadka lahayn, iyadoo uu weli ku dhegan yahay in doorasho qof iyo codol la qabto, halka dadka arrinkan sida fudud ula socdana ay leeyihiin wuxuu iska cadyahay oo Xasan Sheekh Maxamuud ma doonayo inuu kursiga mar dambe uu lumiyo, waxaana uu rabaa inuu waqti dheer markaasi kursigan Soomaaliya uu kusii fadhiyo, maadaama hadda haddii uu dhaafo markaasi uu dib dambe ugu soo noqonaynin. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.